Fasax yar baan ku maqnaa. Waxaan moodayey in xeer hoosaadkii iyo shaqadiisii laga gudbay, balse waxaan soo dhaweynayaa fakarka ah xeer hoosaadkii hore dhowr qodob oo kooban oo siiqada Soomaaliga laga saxo unbuu u baahan yahay, in aan isbeddelkan iyo gacantan shishoo gashay aynaan u baahnayn. Aqalkan wuxuu u baahan yahay awoodo dastuuri ah oo uu leeyahay inuu helo, laakiin uma baahna in xilligaa baalaha laga rifo. Marka fikraddaasaan la qabaa sanatarada kale in wakhtiga wakhti yaroo gaaban maaragtay lagu soo gebagabeeyo, wixii lagu kordhinayo lagu kordhiyo, laakiin in la rifo uma baahna. Tan kale, aqal habeenbarhkii message soo dhacayoo la leeyahay berri shir baa jira ma qabato sanatarada. Waxaa loo baahan yahay 10kii beriba inta goluhu furan yahay in la og yahay shaqada inoo taal, in la og yahay waxa uu qabanayo, in la og yahay maalmaha la shirayo, in la og yahay waxa looga hadlayo, inuu yeesho schedule saxsan. Runtii waxaa ceeb ah sanataradiina inay maaragtay kalfadhigii aan la helayn iyo in aan xaggan kaleoo maamulka iyo guddoonkuna aan organizekii aanu jirin loo baahnaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa sidan aqalka uma curyaansanaan kare aqalka waa in la activate gareeyo, waa inuu shaqeeyo. Haddii lagu mashquulo xoogaa yaroo shaqaale ah iyo wax la mid ah oo maaragtay aqalkuba iska xidhnaado, dee waxna qabato ma ah. Marka waxaan leenahay aqalka, sida uu sheegay profesorkan raacsanahay, transparency iyo accountability iyo dad shaqeeya si loo helo waa in lagu doortaa shaqaalaha si xor iyo xalaal ah oo maaragtay ummaddii Soomaaliyeed ku guulaysataa halka ay ku hesho. Laakiin in la istuhmo oo dad kooban baan nahay, akhyaar baan nahay, rag iyo dumarba, maaragtay madmadow nagu kala galo waxyaalo noocaasa ma soo dhaweynayno. Waxaan leenahay jidka aqalku ku socdaa ma saxne eh, ha la saxo. Wasalaamu calaykum.